Haddii aad horay u aragtay diyaarado calaamado waddamo kale ay dushooda ku taallo, dhugotan uu ka muuqda Cawaale waa diyaarad ku diwaan gashan taarikada dalkeenna hooyo oo diyaar u ah in ay ku adeegto. Puntland hirgalka garoomada diyaaradeed ee heerka sare ah ayaa suurtogeliyey in la hormariyo adeegyada duulimaadyada. Garowe iyo Boosaaso waa kuwa ugu sita garoomadaasi. Shirkadda Premier Airline waxa ay muhiim u aragtay in haddii garoomada diyaaradeed heer sare laga dhigay, ay markan muhiim tahay in bulshadu hesho duulimaadyo raaxa leh iyo diyaarado casri ah oo badqabkoodu sarreeyo ilaa heer. Shirkadda Premier Airline waa shirkad weyn oo ku shaqaysa shan diyaaradood oo isugu jira yaryar iyo waaweynba. Xarunteeda koowaad waa Nairobi, Soomaaliyana waxaa fadhigooda koowaad ay ka dhigatay magaalada Garowe, caasimadda dhulka Uduga. Magaaladaasi waxaa jirta diyaarad shirkadda Premier Airline ay u xulatay in ay si gaara duulimaad uga samayso, taas oo ah diyaarad cusub oo casriya oo wadata taarikada Soomaaliya. Premier Airline toddobaadkii lix ka mid a ayay samaysaa duulimaad joogto ah, iyadoo oo rikaabka u kala qaada magaalooyinka Garowe, Muqdisho, Hargeysa, Nairobi iyo Juba, South Sudan. Shirkadda Premier Airline waxay u shaqaysaa sida dunida casriga ah. Sidoo oo kale waxaa ka reeban jaataha rogantii Soomaalida, waxaana mudnaanta koowaad le macmiilka oo helaya adeeg tayadiisu sarrayso. Waxaa loo ilaalinayaa wakhtiga ballanta, iyada oo lagu dadaalayo duulimaad xilli hore ah.
Premier Airline waxay soo kordhisay oo diyaaradaha kaga duwan tahay, waa diyaarad xilliga horeba, subaxa horeba ka baxda Garowe, gaarsiisa Muqdisho iyo Nairobiba dadka ballamaha ku leh, dadka transitka oo diyaaradaha kale sii raacaya. Sidoo kalena waxay kasoo qaadaa dadka transitka oo garoonka Muqdisho transit ku ah, ama localka ha ka yimaadaan ama internationalka ha ka yimaadaan, ayagoon ku hoyan Muqdisho.
Hawada way wada maraan diyaaraduhu, laakiin sow ma ogid in ay kala dheereeyaan diyaaradaha? Middan shirkadda Premier Airline waxa ay ka mid tahay inta dheeraysa ee kalsoonida sare lagu qabo badqabkooda. Garowe ayaa laga tegayaa 7:30 subaxdii, iyada oo Muqdishona lagugu geynayo 1 saac iyo 10 daqiiqo oo keliya. Shirkadda Premier Airline oo ka mid a shirkadaha casriga ee ka howlgala gudaha Puntland kuna xidha adduunka intiisa kale, kala xiriir lambarada kale ah